Lafta Gareen oo ka dhawaajiyey inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo bixiyey wareysi dhinacyo badan taabanaya ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu isaga yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale uu ku tilmaamay sharci daro iyo beegsi jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed duulaankii ee dowladda federaalka ah ay ku qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in Baydhabo haatan isaga u darsatay, islamarkaana magaalada markii uu ka baxay ilaa haatan ay wajahaysa caqabado fara badan oo ay ka mid tahay hanaan li'i xagga maamulka ah iyo amni dare baahsan oo dadka shacabka ah ay la kulmayaan. Lafta Gareen ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in isaga haatan uu geli doono halgan dheer, isaga uu sheegay inuu jabhadin doono sidii uu noqon lahaa madaxweynaha mar kale ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana u tegi lahaa xilkiisa. Arrimahan ayaa waxa ay kusoo begmayaan xilli magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ee ka socoto qabanqaabada doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo uu hadda musharaxa ugu cadcad ee loo saadaalinayo inuu noqon doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu yahay gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo ka sharaxan xisbiga GSP ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayaan ciidamo taabacsan madaxweynihii xoogga lagu muquuniyey xukunka maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo ku sugan qeybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo. Ciidamadaasi ayaa waxa ay sameynayaan hub ururis iyo is urursi, iyadoo laga cabsi qabo in ay mar kale soo weeraraan magaalada Baydhabo, taas oo sii muujinaysa xaaladda guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dhowaan ayay ahayd markii xoog lagu muquuniyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo uu duulaan ay ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay uga bixisay, waxaana haatan la wadaa in halkaasi uu madaxweyne ka noqdo Aadan Madoobe. Wareysiga haatan uu bixiyey Lafta Gareen uu ku sheegayo in isaga uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo arrimahan uu ku eedeynayo Villa Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin kuwa ugu sii daraya xiisada culus ee ka jirta halkaasi, iyada oo la ogeyn waxa ay noqon doonto xaaladda guud ee Koonfur Galbeed. Dhanka kale, markii aan eegno ciidamada haatan isku urursanaya qaybo ka mid ah gobolada Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo ee iyagana laga cabsi qabo inay mar kale dib usoo weerareen Koonfur Galbeed ayaa waxa ay yihiin kuwa xaalka murjinaya. Xaaladaha isdiidan, doorashada halkaasi ay ka qaban qaabanayso Villa Soomaaliya iyo sheegashada Lafta Gareen inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ah kuwa aada u cakaran. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladda guud ee Koonfur Galbeed waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe haddii Allah wadu lahay inuu suurtageliyo.